Hadhimo sharafeedkan waxaa ka soo qayb galay sidoo kale agaasimaha guud ee duulista iyo hawada, dhallinyarada iyo ciyaaraha, kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato iyo dhallinyaro iyo guddida horumarinta Sahan Barwaaqo. Waxaana madax dhaqameedka oo halkaasi ka hadlay dhammaantoodba ay halkaasi ka jeediyeen hadallo soo dhoweyn iyo bogaadeen iskugu jira, iyada oo madaxweynaha Somaliland ay uga mahad celiyeen xilkan u magacaabay guddoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe Somaliland, Khadar Dhoobaale, waxaanay u rajeeyeen inuu xilkaasi Ilaahay u fududeeyo. Afhayeenka ururka dhallinyarada Barkhadle ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey xilkan u magacaabay guddoomiyaha Baanka Somaliland, waxaana uu sheegay inuu xilkaasi yahay xilkii ku habboonaa mas-uulkaasi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukus, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilkan u magacaabay guddoomiyaha baanka mudane Khadar, kaasi oo tilmaamay in uu masabkanu yahay mid uu hanan karo oo ka shaqayn karo hawshan baanka ee madaxweynuhu u magacaabay, aqoon badanna uu leeyahay.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Dhoobaale, waa ninkaa seniorka ah. Darajadaa loo magacaabay iyo mansabkaa loo magacaabay waynu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqa magacaabistaa iskale. Waynu ku taageeraynaa, waynu kula shaqaynaynaa. Guud ahaanna waxaa laynaga doonayaa marka aynu doonayno ee aynu hadlayno had iyo jeer in yar weligaa maad arag iyadoo la leeyahay "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", laakiin "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" haddaad tidhaahdo, laakiinta dambe ka yara daah oo mar dambe dheh oo kale. Mahadnaqa markaynu joogto maanta guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Dhoobaale, waanu ugu mahadnaqayna.
Suldaanka beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo bogaadin iskugu jira, waxaana uu mas-uulkan ku tilmaamay inuu yahay ruugcaddaa muddo dheer ka soo shaqaynayey baananka kala duwan, sidaa awgeedna xilkaasi uu hanan karo.
Waxaan hambalyeynayaa Khadar Dhoobaale oo ah madaxweynaha bankiyada Somaliland. Waa president titlekiisu, ma aha agaasime iyo guddoomiye iyo titleku waa madaxweynaha bankiyada. Waxaan leeyahay abaaraha innagaa keensana, iskama yimaadaan. Marka sakada la mamnuuco ee la bixin waayo, samaduna roobkeeday ceshataa, dhulkuna baadkiisuu ceshada. Taas duco iyo wax kasta haddaad akhrido oo sakaatulmaanica tahay, tiixna heli maysid. Dadkana ha loo sheegay reer baadiyaha ah ee xoola dhaqatada ah inay sakada si fiican u bixiyaan. Weligoodba may soo marteen abaar iyo waxaan waa aafo abaartu. Aafadana qowmkii khilaafa shareecada islaamka ayuunbay ku habsataa. Ilaahay waxaan leeyahay ka baryaa inuu inaga faydo abaarta, ummaddana uu ku hanuuniyo rukumada islaamku leeyahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha baanka loo magacaabay, mudane Khadar Dhoobaale, oo madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilkan uu magacaabay.
Waxaan runtii salaamayaa suldaanka guud iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimayaasha, salaadiinta kale, ugaasyada, garaadada iyo dhammaan madaxda dhaqanka ee kale ee ay ku jirto cuqaashu iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Aada iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta xafladdan aan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey ee iyagu isku soo dubariday. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii gartay in aan wakiil uga noqdo Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.